Wasaaradda haweenka ee Puntland ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay kulan looga hadli doono siyaasadda jinsiga, taasi oo la filayo inuu ansixiyo madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Warkani waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland inooga soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Kulankan looga hadlayay wadatashiga iyo siyaasadda lamaanaha ayaa maanta lagu qabtay wasaaradda haweenka, waxaana kasoo qayb galay haween isaga kala yimid gobolada Puntland, hay-adaha bahwadaagta la wasaaradda haweenka iyo horumarinta arrimaha qoyska iyo wasiirka haweenka Puntland. Muhiimadda barnaamijkan ayaa ah sidii loo xoojin lahaa xuquuqda dumarka ay siinayso diinta Islaamka, islamarkaasina kor loogu qaadi lahaa aqoonta haweenka si ay uga qayb qaataan horumarinta arrimaha bulshada. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb galay kulanka ayaa sheegay in kulankan uu yahay mid ahmiyad ballaaran xambaarsan.
Siyaasaddan waa wax siyaasad ay samaysatay dad islaam ah, waxaana lagu saleeyay inteeda iyadoo dhanba contextiga ama mowqifka ay taagan yihiin xilligan gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha Puntland, iyadoo loo eegayo gaabka ama meelaha maaragta u baahan in la buuxiyo oo hore loogu mariyo. Waxaan u malaynaynaa inay wax ka tarayso horumarka ama hiigsiga ay hiigsanayaan haweenku inay hore u socdaan kana qayb galaan go'aan gaaridda dowladooda iyo dhinac kasta oo maaragtay xagga bulshada ah.
Taariikhdaas waxay tahay inaan rabno, yani siyaasadda barnaamijkan wuxuu daaran yahay inaynu rabno inaan asaasno bulsho cadaalad ku dhisan. Bulsho cadaalad ku dhisan waxaa lagu gaaraa bulshadaasi inay u samayso codkeeda xubnaheeda kala duwan ee bulshada, lab iyo dhadig, oday iyo islaan, gabar iyo wiil, inay si siman bulshadaasi fursadaha u siinayso.
Mrs Katrina oo ka socotay hay-adda UNDP ayaa sheegtay in siyaasadda lamaanaha in laga wada hadlo ay tahay mid ahmiyad ballaaran xambaarsan, islamarkaasina ay fursad siinayso haweenka Soomaaliyeed.
First of all, we should know that on this day is the eve of International Women's Day. This is an international day that is promoted and celebrated internationally, and Somalia, Puntland State of Somalia, mean, is part of the global celebration as we speak.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta arrimaha qoyska Marwaaniise Cabdulqaadir Xaaji Muumin ayaa sheegtay in ansixinta siyaasadda jinsiga ay soo jiitamaysay ilaa 2009-kii, balse lagu rajo weyn yahay in sanadkan 2015-ka lagu guuleysto ansixintiisa.
Sanadka kan marka haddii la yiraahdo, waxaa guul noo noqon doonta inaanu hirgelino oon saxiixino oo daahfurno siyaasadda jinsiga ama lamaanaha. Siyaasadani waa siyaasad muddo badan soo socotay, laga shaqaynayay, la agaasimayay, lagana munaashaqooday, iyadoo laga doodayo xag dhaqameed, xag diiniyan iyo habkii layskugu wajihi lahaa wixii diintanada ay jihaysay loona adkeyn lahaa. Marka sidaas daraadeed maanta waxaanu qabanay shir wasaaradda ay isugu yimaadeen dadyo kala duwan oo ay kaga munaashaqoonayaan doorka kala duwan ee reer Puntland ay ku kala yeelanayaan siyaasaddan markii la dhaqangeliyo iyo dardargelinteeda iyo wixii kusoo aadmaya.
Wasiir Aniisa ayaa sidoo kale sheegtay in munaasabadda 8-da Maarso ay ka duwanaan doonto munaasabadihii hore oo ay qaban jirtay wasaaradda haweenka laguna soo bandhigi jiray suugaan iyo muusig, balse sanadkan lagu bedelay booskii suugaanta iyo muusiga muxaadarooyin diini ah.
8-da Maarso waxa weeyaan badanaa sida lagu yaqaano ama waa meel la dabaaldegayo oo suugaantii, heesihii, durbaanadii wixii la tumayo. Innaga sanadkan marka waxaan go'aansanay in aan muxaadaro soo jeedino oo wadaaddo ay noo yimaadaan. Muxaadaradaas waxay ku wajahnaanaysaa dabcan in lagaga hadlo xuquuqda gabadhu leedahay ee diinteenu ay waafaqday, saas darteedna la xoojiyo, lagu dhaqmo, iyadoo markaa aan la faquuqaynin waxyaalihii diinteena ay u ogolaatay gabadha muslimadda ah. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaan rajeynaya dadaalkeena inuu Ilaahay noo fududeeyo.
Ugu dambeyntii wasiirka ayaa sheegtay in maalinta berita ay rajeynayaan in madaxweynaha Puntland uu ansixiyo siyaasadda lamaanaha. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.